Afhayeenka midowda murashaxiinta u taagan jagada madaxtinimada Soomaaliya, ahna murashax u tartamaya doorashada, ayaa ka hadlay sida ay u arkaan doodaha shirka aragti wadaagga Soomaalida ee ka socda Garowe iyo inuu xal u noqon karo khilaafka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay, waan mahadnaqayaa Saab TV iyo daawadayaasha oo dhan. Shirkan waxa weye waxaa soo qaban qaabiyey Macadka Heritage, waxaana uu ku saabsan yahay in laga hadlo aragtida 2025 khusaysa doorashooyinka hal qof iyo hal cod sidii dalka loo gaarsiin lahaa, iyo muxuu ahaa sidoo kale arrimaha amniga, arrimaha dastuurka, arrimaha federaalismka. Shir aad iyo aad u weyn oo si fiican loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen madax fara badan, guddoonka labada aqal ay ka mid yihiin, xubno dowladda ka socda ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu hogaaminaya ay ka mid yihiin. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay midowda musharaxiinta iyo xubnaha dowladaha federaalka ee dowladda ka mida oo uu ka mid yahay madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland iyo madax kale oo aad u badan. Marka runtii shirkaasi waxaan aaminsanahay inuu ahaa fursad lagu kulmay oo lagaga wada hadlay sidii loo xallin lahaa arrimaha hadda taagan ama kuwa soo socda oo loo baahan yahay in qorshe laga yeesho. Waxaan rajaynaynaa, inkastoo weli shirki uuna gabagaboobin, in arrimahaasi xal laga gaari doono haddii la yidhaahdo.
Waxaa jirta waxyaabaha diidantiin, waxaa kow ka ah xubnaha guddida qabanaysa doorashooyinka Soomaaliya. Si doorashadu ay u qabsoonto, idinku dhankiina wax tanaasula ma samaynaysaa?
Arrimaha laysku hayaa ma aha xubnaha guddida doorashooyinka oo keliya. Waxaa laysku hayaa qaabka doorashada loo maamulayo, waxaa laysku hayaa arrimaha Jubbaland iyo gobolka Gedo, waxaa laysku hayaa arrimaha Somaliland, runtii xubnaha ka socda iyo cidda maamulaysa ama doorashada xaq u leh inay runtii iyagu ay maamulaan oo xubnaha guddida maxay tahay magacaabaan. Waxaa laysku hayaa guddida doorashada lafteeda oo ay dowladdu ay soo qoratay dad muxuu ahaa loo arki karo ama ay tahay inayna sharcigii doorashooyinka waafaqsanayn. Marka waxyaabahaasoo dhan dee marka shirka guud laga yimaado, wadahadal baa socda hadda, shirdacoodii ayaa socda. Kulankii ugu dambeeyey waxa weeyaan shalay waxaan isugu nimi xubno ka socda guddida golaha muxuu ahaa musharaxiinta iyo sidoo kale guddoonka labada aqal oo guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sare. Waxaa kaloo runtii joogay iyaguna oo muxuu ahaa aanu la kulannay xubnaha dowladda federaalka ka mida, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, saddexda madaxweyne ee halkan ka jooga, mudane Siciid Cabdilaahi Deni, mudane Axmed Maxamed Islaan iyo mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo madax kale oo runtii dowladda Puntland ka tirsan. Shirkaasi runtii waxaanu ku qaadaa dhignay sidii xal looga gaari lahaa arrimaha hadda muranku uu ka taagan yahay. Welina shirarka way socdaan, waxaan rajaynaynaa Ilaah idankii in guul laga gaadho.
Khadar Haybe, Saab TV, Garowe.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.